Cuqaasha cilmowdiinka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa heshiis nabadeed waxay kala dhex dhigeen laba beelood oo walaala ah oo dhowr hore ku dagaalamay deegaanka Dharkeengeyo oo koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna isimadu maanta ay shir ay ku qabteen iyo culimada deegaanka Dandan ay kaga dhawaaqeen go'aamadii heshiiskaasi labada beelood ay soo kala dhex dhigeen. Waxaana uu walaalkaa ka hadlay Maxamed Deeq Xaaji Xasan oo ka mid ah cilmowdiinka gobolka Cayn oo isagu akhriyey go'aamada labadaasi beelood ay ku heshiiyeen.
Qodobka koowaad, labada beelood ee walaalaha waxaa dhexdooda ka dhacay dhimasho. Waxaa ku kala dhintay 9 qof. Sagaalkaa qof ee ku kala dhintay afar ka mid ah horey baa waxaa loogu dhammeeyey oo xukunkooda uga dhacay magaalada Saxdheer. Shan ka midana iminka fadhigii u dambeeyey ee Dharkeen ayaa lagu dhammaystiray. Afartaa hore oo diyadii laga xukumay iyo muddadii la qabtay ay dhammaatay, diyadiina aan la bixin, waxaa guddida garsoorkii ay ka soo saareen in diyadaa lagu bixiyo muddo 3 bilooda oo ka bilaabmaysa xilligii waxa weeye go'aanka la jeediyey oo ahayd shalay taariikhda 21-kii bishii 12aad 2015. Waxaa isle iyo qodobka guddidu ay soo saareen oo go'aamiyeen
Qodobka labaad,
shanta qof ee kale ee aan horey looga wada hadlin in mag shareeco oo min 100 halaada laga xukmo, waana laga xukmay. Muddada lagu bixinaya waa 6 bilood oo ka bilaabmaysa waxa weeye taariikhdii aan horey u sheegnay. Qodobka saddexaad, labada beelood ee walaalaha waxaa dhex maray oo dhexdooda ka dhacay dhaawac. Dhaawacaa waxaa guddidu ay ka gaadhay muddo bil ah oo ka bilaabmaya waxa weeye maalinta waxa weeye go'aanka la yeedhiyey. Waxaa afraysa hanti baa la isu sheegtay. Hantidaas labada beelood ku kala maqan iyana sidoo kale waxay guddidu ay xukuntay oo ay ka soo saartay muddadaa bisha ah ee la keenaya dhaawaca in halkaa lagu kala caddaysto, wixii ka caddaadana la isi siiyo. Waxaa shanaysa oo qodobka u dambeeya ah, guddidu waxay soo saartay boon waxa weeye ciddii jebisa nabadaynta iyo wanaagga iyo go'aamada qaban doona. Boonkaas waxa weeye 10,000 oo
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Mashqare Islaansi Cismaan Cali, Garaad Salmaan Buraale oo dhammaantood ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa halkaa ka hadlay.
Ka qurux badan in wax la fuliyo. Waxaanu leenahay go'aanadaa sidii loo qaatay ha loo fuliyo. Tan labaad, shaqaaqada ka dhacday Balliyo Xasan iyo Qoorlugud iyo eriyadaas oo aanu u aragno wax indhala'aana, cadaab adduun iyo aakhira ah, ummad isku rogmanaysaa. Waxaanu ugu baaqanaa baaq nabadeed in colaadda la joojiyo, in ciidamada la kala qaado, in walaalnimada iyo derisnimada la dhowro.
Waxaan ugu bishaaraynayaa hawshaas muddada dheer socotay ee shaqaqada ee ka taagnayd Dharkayngeeyo inay soo dhammaatay, Saaxdhee iyo Saaxdheer inay soo dhammaatay, si wanaagsanna ay ku dhammaatay. Waxaan keliya oo aan u sheegayaa culimmada, waxgaradka, qurba joogta beelahaas heshiisku soo dhex maray ka dhalatay ee inay tallaabo qaadaan.
Sheegaynaa qurba joogta, guda joogtana waanu sheegnay in labadaa beelood ay nabad qaateen, wixii dhexdooda yaalayna sidaa guddoomiyaha guddiga garsoorku uu sheegay laga heshiiyey, xalay dhalena laga noqday. Waxaa intaa noo raacda, waxaanu ku soconnaa meeshii dhibku ka dhacay labada beelood ee deriska ah, Habar Yoonis iyo Dhulbahante, Balliya Xasan, halkaasoo aanu doonayno iyadana inaanu nabad ka soo dhalino.
Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Hawshii Dharkayn ee raggani ka soo odayeeyey ka maaragtay dhexdhexaadinta kaga jiray waa laydinka warramay, waa lagu heshiiyey, waa dhammaatay, si wanaagsan bay u dhammaatay, waa ku faraxsannahay. Dadka nabadda jecela waxaan leenahay ku farxa.
Wixii maaragtay nabadda aan jeclayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Intaa kadib shaqaaqada ka
Hawshaasaanu ku wada jirnay, si wanaagsan oo qurux badanna way u dhammaatay. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inay sidaa kusii socoto, nabaddii aanu maaragtay soo xidhnay ay usu socoto. Sida la sheegayna, dadkii aan uga nimay ee waxgaradka iyo culimmada iyo odayaasha ahaa, wixii ka dhiman inay dedejiyaan oo ay istaba raaciyaan ayaan maaragtay aad iyo aad uga codsanaynaa.
Isimadayada hawshaa dadaalka badan geliyey, iminkana kuwii kale ee qabyada ahaa u socda, mar labaad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa labadii beelood oo qaatay isimada iyo cuqaasha iyo culimmada iyo nin garboodka hawshaa inta badan ku soo jiray go'aamadoodii qaatay ee sida fiican u aqbalay, beesha Cabdigaraad iyo beesha.
Dhinaca kale, waftigan isugu jira isimada iyo culimada iyo cuqaasha ayaa beelweynta Jaamac Siyaad magaalada Dandan oo horkaciyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale waxay xaflad qada sharafa u sameeyeen isimadan iyo weliba allabari ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ku saabsan tahay allabariga annagoo ah beesha Jaamac Siyaad aanu u fidinay casuumadda aanu u fidinay isimada ka yimi nabadaynta, annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, siiba reer Faahiye Maxamed ah. Waxaa Ilaahay mahadaan ugu naqaynaa in Ilaahay nala kulmiyey isimadii ka yimi nabadaynta bariga beelaha isku dilay, iyadoo ay ka mid yihiin 7 isin iyo cuqaal iyo ningarbood fara badan. Ilaahay baa mahad iska leh.
Ugu dambeyntii, bulshada ku nool deegaanka Dandan iyo guud ahaan gobolka Cayn ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi nabadeed kala dhex dhigay labadaasi beelood ee walaalaha ah. Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Dandan ee gobolka Cayn.